Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wadahadalladii Trump iyo Netanyahu ay xalay yeesheen oo aysan ka soo bixin natiijadii dhanka Israa'iil laga filayey ee ahaa in laysku raaco duulaan ka dhan ah Iiraan, inkastoo wararkan ay soo baxayaan. Dhinaca kale, Trump ayaa si cad u sheegay in la sii wadi doono wadahadallada Iiraan ay la leeyihiin. Maraykanka ayaa diyaarinaya markab dagaal oo hor leh oo loo dirayo Bariga Dhexe, inkastoo Madaxweyne Trump uu leeyahay wadahadalladu way sii socon doonaan. Iiraan dhankeeda waxay mar kale digniin ku bixisay in ay burburin doonto oo ay duqayn doonto saldhigyada Maraykanka haddii lasoo weeraro. Xamaas oo sheegtay inaysan helin wax soo jeedin ah oo ku aadan inay hubka dhigaan. Dowladda Kanada oo laga dalbaday in hawadeeda ay ka xirto Netanyahu oo haatan ku sugan dalka Maraykanka, maadaama ay baadi goobaysa maxkamadda dembiyada dagaalka. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine. Waxaa lagu soo warramayaa in ay ka qayb qaadanayaan ciidamo calooshad oo shaqaystayaala. Waxaa la sheegayaa in boqolaal ka soo jeeda qaaradda Afrika oo ciidamadaasi ah dagaalkana ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ka qayb qaadanayaan. Haddaba warbixin cusub oo soo baxday ayaynu eegaynaa oo arrinkan la xiriira. Ugu yaraan 1417 muwaadin oo Afrikaan ah ayaa lagu soo warramayaa inay ka mid ahaayeen ciidanka Ruushka ilaa iyo dagaalku intii socday. 300 oo ka mid ah ayaa ku dhintay furimaha hore ee dagaalka, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday shabakadda baarista All Eyes on Wagner, ama dhammaan indhuhu waxay ku sii jeedaan Wagner. Liis shabakaddu ay ka heshay barnaamijka Ukraine ee I Want to Live, ama waxaan doonayaa nolol, oo dhiirigeliya askarta Ruushka ee doonaya in ay ka baxaan dagaalka ayaa muujinaya baaxadda qorista askarta qaaradda Afrika laga keenayo. Liiska ayaa waxaa lagu xusay in 35 dal oo Afrikaan ah ay ka mid yihiin askartaasi dalalka ay ka soo jeedaan. Waxaana lagu soo warramayaa in askartaasi intooda badan la keenay waddanka Ruushka bishii January 2023 ilaa iyo bishii Sebtembar 2025. 316 ka mid ah ayaa ku dhintay dagaalka, iyadoo la rumaysan yahay tiradu intaas inay ka badan karto. Warbixintu waxay sheegaysaa in qorista Afrikaankan aysan ahayn dhacdo gooniya, balse ay tahay istaraatiijiyad qorshaysan oo Ruushka u adeegsanayo dagaalkan, taasi oo lagu macneeyey waa sidalka loo dhigaya askarta Ruushka kusii yaraanaysa. Tirada ugu badan askartan waxay ka soo jeedaan waddanka Masar, waxaana la sheegayaa 361 inay ka yimaadeen dalka Masar. Cameroon waxaa ka yimid 335, Gaana waxaa ka soo jeeda 234. Waxaana la sheegayaa in Cameroon ay tahay askarta geeriyootay tirada ugu badan. Dalka Kenya 45 ka mid ah ayaa lagu dilaya dagaalka. Kenya waxay cambaaraysay arrintan, iyadoo sheegtay in adeegsiga muwaadiniinteeda dagaalka loo adeegsanaya ay tahay mid ay si adag u cambaaraynayso. Warbixintu waxay xustay in dhallinyarada doonaya waxbarashada, shaqada ama inay u sii haajiraan waddamo kale ay noqdeen bartilmaameed, iyadoo qaar ka mid a la khiyaanay, halka kuwo kalena si iskaa ah ay ugu biireen ciidamada Ruushka sababo dhaqaale awgeed. Qoristan ayaa lagu sameeyaa inta badan xayeysiino la gelinayo baraha bulshada. Sidoo kale waxaa jira wakiilo iyo sidoo kale dad arrimahani ka shaqeeya, kuwaasi oo sheegaya in dhalashada Ruushka iyo lacaga gunooyana lagu siinayo arrintaasi. Dowladda Ruushka weli kama hadlin warkan soo baxay. Waa tahay, bal markana aynu eegno warka la xiriira Marinka Gaza iyo Xamaas. Barnaamijyadan ugu dambe waxaan idinkugu soo gudbinay war sheegaya in Maraykanku ay sheegayaan inay u gudbiyeen Xamaas qorshaha hubka dhigista, laakiin Xamaas ayaa war soo saartay oo arrintaasi ka jawaabtay. Cusaama Xamdaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Xamaas ayaa daboolka ka qaaday in dhaqdhaqaaqu weli uusan helin.
Soo jeedin rasmi ah oo ku saabsan hubka dhigista oo ay u soo gudbiyeen dhexdhexaadiyaasha xabajoojinta Gaza, waxaana mar kale u adkeeyey diidmada Xamaas ee ka tanaasulka hubkeeda. Xamdaan ayaa isagoo xalay la hadlay telefishinka Aljaziira wuxuu yidhi: "Wax qoraal ah ama soo jeedin rasmi ah oo la xiriirta hubka iska caabinta ma aynan helin, kamana aynan helin," buu yidhi dhexdhexaadiyaasha. Wuxuu intaasi ku daray in Xamaas aysan weli qaadan go'aan rasmi ah oo ku saabsan hakinta hubkeeda, taasi oo sheegaysa in markaa aysan si buuxda u qaadan dhanka Maraykanka wararka kasoo yeeraya. Wuxuu sheegay in halganka hubaysan ee Falastiiniyiinta uu yahay xuquuq jiritaan oo markaasi ku aadan in hubka uu yahay mid lagu difaacayo qadiyadda Falastiiniyiinta ilaa iyo inta Israa'iil xoogga ku haysato dhulalka Falastiiniyiinta. Hadalladiisa ayaa imaanaya kadib warbixinno sheegaya in qorshayaal cusub Xamaas hubka waaweyn looga dhigayo, laakiin ay sii haysanayso hubka yaryar. Xamdaan wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamada xasilinta caalamiga ee la qorsheynayo in loo diro Gaza ay ka howlgeli karaan oo keliya xadka Israa'iil iyo Gaza si loo ilaaliyo shacabka Falastiin. Hagaag, intana ka bixin wararkan, ra-iisul wasaaraha ee Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu ku sugan yahay waddanka Maraykanka. Sidii wararka iyaga aan idinkugu soo gudbinana, wuxuuba isticmaalay oo diyaaraddiisu ay martay saddex waddan oo reer Yurub ah oo saxiixay mucaahadadii lagu dhisay maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC, waa axdiga la yirahda Rome 2002-dii. Laakiin waddamada Griiga, Talyaaniga iyo Faransiiska ayaa u ogolaaday Netanyahu diyaaraddiisa inay dul marto, inkastoo ay jiraan waddamo kale oo sheegaya haddii ay soo amarto diyaaraddaasi hawadooda soo gasho inay Netanyahu xiri doonaan. Waxaana ka mid ah Spain iyo sidoo kale Ireland. Iminka dalka Canada ayaa waxaa laleeyahay waxaa laga dalbanayaa dowladda inay xirto hawada si looga hortago Netanyahu inuu isticmaalo hawada waddankaasi. Haddaba urur xuquuqda aadanaha u dooda oo ka dhisan dalka Canada ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mark Carney in la xiro hawada dalka si aan loo ogolaan in diyaaradda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay dul marto waddankaasi, maadaama ay doonayso Netanyahu maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga ah ee ICC. Warbaahinta CBC News ee laga leeyahay dalka Canada ayaa sheegtay in diyaaradda Netanyahu ay boqolaal kilomitir dul martay hawada Canada xilli uu socday Washington si ula kulmo Donald Trump. Yara Shufani oo ah madaxa ururka Canadian for Justice and Peace ama ururka cadaaladda iyo nabadda Kanadiyaanka ee Bariga Dhexe ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Carney uu horay u ballan qaaday, waa ra-iisul wasaaraha Canada, inuu xiri doono Netanyahu haddii uu cag soo dhigo Canada, laakiin wuxuu yidhi taasi ma muuqato, isla markaasna hawada ayuu maray buu yidhi. Wuxuu sidoo kale sheegay in Canada ay ka leexanayso waajibaadkeeda sharci ee ka saaran xubinnimada ICC, iyadoo u ogolaanaysa qof lagu tuhunsan yahay dembi dagaal inuu si nabad ah uga gudbo hawadeeda. Telefishinka CBC oo warkan aynu ka soo xiganay ayaa waxa intaasi oo ku daray in sida uu dhigayo nidaamka Canada, diyaaradaha dowladaha shisheeye waxaa qasab ku ah inay ogolaansho dalbadaan ka hor inta aysan soo gelin hawada waddankaasi, taasi oo macnaheedu uu yahay in Canada ay u ogolaatay Netanyahu inuu isticmaalo hawadeeda. Waayahay, dad badan waxay leeyihiin oo khubarada arrimaha xuquuqda aadanaha ah, wax allaale iyo waxa wadamada reer galbeedku ay sheegaan ee arrimaha xuquuqda insaanka iyo difaaca waxba kama jiraan. Waxay leeyihiin Netanyahu hadda lama oran waa dembiile, laakiin waxaa la yidhi hala soo qabto, maxkamadda hala keeno. Maxkamadda marka intuu tago inuu isdifaaco weeye, haddii wax lagu helayo, haddaan lagu helin. Laakiin marba haddii la hala soo qabto, waxaa la waa in ixtiraamaa go'aankaas. Maxaa loo cuskanaya marka go'aanka? Maxkamadda ICC ma leh ciidan, laakiin in ka badan 120 waddan ayaa saxiixay. Waddan kasta oo saxiixay waxaa waajib ku ah isagu inuu noqdo ciidankii maxkamadda oo uu qabto qofka la tuhunsan yahay. Maxaa ka dhacay waddanka Philippine? Madaxweynihii hore waddankaasi Philippine Duterte ayaa isagoo ka yimid waddanka Hong Kong, waddankii madaxweynaha uu ka ahaa, caasimadiisa Manila, intii la qabtay la jeebeeyey, maxkamadda loo dhiibay. Sababtu maxay tahay? Maxkamadda waxay tiri ha la soo dhiibo. Hadda maxkamad baa ku socota. Waa madaxweynihii waddanka Philippine. Maxaa loo haystaa? Dagaal buu wuxuu ku qaaday kooxaha daroogada iyo mukhaadaraadka ka ganacsada. Dad badan buu dilay si loo badbaadiyey waddanka iyo dhalinyaradiisa. Laakiin qoysaskii laga dilay dadkii daroogada ka ganacsanayay Ayaa dacwooday. Waxay leeyihiin si qaanuunka ka baxsan baa loo dilay dadkan. Haddii dembi lagu helay, waxay ahayd maxkamad in la keeno, markaas kadib dembi lagu soo oogo. Laakiin madaxweynaha hore ee Philippine wuxuu isticmaalay il iyo aragtiha lagu toogto qof kastoo drugs ka ganacsanaya ama mukhaadaraad ka ganacsanaya. Waa la soo qabtay. Marka haddii marka waxaa leeyahay Kariim Khan oo ah dacwad oogaha maxkamaddu uu dalbaday Netanyahu in la soo xiro iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil, waxay ahayd baa leeyahay waddamada inay fuliyaan. La soco, Faransiisku dhowaan waxay soo saareen warqad ay leeyihin la soo xiro madaxweynihii hore ee waddanka Syria, Bashaar al Asad. Ruushkay ka dalbadeen, nagu soo wareeji, maxaad ku haysataan? Hadda ka hor 80-meedyadii ayuu dad wuxuu ku dilay bartamaha waddanka Syria oo kiimika u adeegsada. Waayahay, go'aan baa soo saartay. Waayo, go'aankan kale see laga yeelayaa? Doodaasaa marka baraha bulshada ka socota. Hagaag, warkaas halkaas aynu kaga gudbeen. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Bariga Dhexe. Trump wuxuu leeyahay waxaan ku adkaystay wadahadallada inay sii socdaan Iiraan lala lahaa. Dhinaca kale haddana waxaa leeyahay Maraykanku markab dagaal bay soo dirayaan. Arrintan ma beenguur baa, ma Iiraan baa loo beenguuraya oo xalay way is afgarteen Netanyahu iyo Trump? Waan eegi doonaa warkaas iyo sidoo kale Iiraan oo iyada dhankeeda xalay hanjabaad culus jeedisay. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ka hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Iminka waxaan u gudbaynaa xalay intiina la socotay barnaamijka Qubanaha, waxaan idinkugu soo gudbinay wadahadaladii dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. 3 saacadood ayaa horta wadahadalladu ay socdeen. Arrimo badan baa laga wada hadlay, laakiin arrinta Iiraan ayaa ugu muhiimsanayd. Awal marka wadahadallada caynkaasi oo kale ay soo dhammaadaan, Aqalka Cad ayaa lasoo fariistaa, qol ka mid ah saxaafadda lala hadlaa marka. Laakiin wax hadala oo saxaafadda ay siiyeen oo wadajira ama shir jiraad ma jirin labada nin. Arrintaas marka waxaa lagu macnaynayaa inaan la isku afgaran wixii laga wada hadlay. Dhanka Maraykanka marka aynu eegno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu leeyahay waxaan ku adkaystay in la sii wado wadahadallada Iiraan. Wadahadallada marka qaabkay noqonayaan, ma waxay ku eg yihiin nuclearka, ma gantaalada lagu soo dari doonaa, Iiraan inay joojiso taageerada ay siinaysa kooxaha iska caabinta ma lagu soo dari doonaa? Waxaas oo idin lama sheegin, laakiin wuxuu yidhi waxaan ku adkaystay wadahadallada inay sii soconayaan. Halkaas marka waxaa leeyahay waxaa ka muuqda inaysan is afgaran Netanyahu iyo Donald Trump, laakiin wadahadalladu ay sii socon doonaan oo laga yaabo in la isku yimaado, inkastoo Netanyahu ay tahay inuu Jimcaha ku laabto sida qorshe u ahaa Israa'iil. Dad badan waxay lahaayeen waxaa suurtagal ah Sabtida ama Axadda dagaal in dhaco. Lama caddayn karo, laakiin khubarada saadaalinaysa warkaas. Maxaa la islahaa marka? Haddii Trump Netanyahu uu tuso caddaymo Iiraan waxay hayso, awooddeeda, macluumaad sirdoon sida la sheegayey, in markaas uu ku qancin karo in la weeraro Iiraan. Wax kasta way dhici karaan oo suurtagal waxa in la is afgartay, laakiin waxaan ay tahay cagwareejis ayay dhallinyarada yara tiraabaa. Macnaha in laisku beenguuriyo waa dhici kartaaba khubrada qaar qabta. Haddaba aynu eegno warkan iyo waxa laga qorayo. Waa hagaag. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu soo saaray warbixin kooban oo ku saabsan kulankii dheeraa ee uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo sheegaya waa xafiiske in labada dhinac ay ka wada hadleen wadaxaajoodka Iiraan, Gaza iyo arrimaha gobolka. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu caddeeyey baa la yidhi baahiyaha amniga Israa'iil marka loo eego wadaxaajoodyada, waxaana labadaba ay ku heshiiyeen in la sii wado isku duwid dhow, isgaarsiin joogto ah